Waxaa magaalada Muqdisho dhowaan kusoo beegan markabkii shidaal qodaha ahaa ee Kaji Bay ee muddo bil iyo bar ah usoo socday magaalada Muqdisho, kana soo ambabaxay dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Waa guul ayaan leenahay markabkaasi runtii waxa waaye kusoo beegan maalinta Jimcaha ah, markabkaasoo ah shidaal qodihii. Waxayna u muuqataa in Soomaaliya heeryada faqriga ay tuuri doonto mardhow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shidaalkaasoo muddo 6 bilood ah kadib inuu soo baxo laga yaabo, dhaladii ugu horreysay ee shidaal lasoo saarana madaxtooyada isagoo tijaabo ah la keeni doono. Waa guul ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Waa waxay runtii waxa waaye u riyaaqi doonto in maanta aan ka mid noqon doono dalalka shidaalka soo saaro, xubinna ka ah ururka OPEC. Waa guul ayaan leenahay runtii maanta waxa waaye in dalka Turkiga iyo Soomaaliya ay iska kaashanayaan shidaalka Soomaaliya in lasoo saaro. Laakiin waxaan arkaya dad badan oo dhaleeceynaya Turkiga ayaa Soomaaliya waxa waaye hantideedii dhacaya, dalka Turkiga ayaa Soomaaliya boobaya, dalka Turkiga ayaaba waxaan u nahay mataqaanaa addoon oo aan slave u nahay. Runtii lagu soo shaaciyey dad aad u fara badan ee lagu soo shaaciyey baraha bulshada, especially spaceka. Runtii lacaga gaara in lagu soo siiyey aad dareemaysid. Marka waxaan la yaabanahay, waxay iloobeen horta Soomaaliya waxa waye kheyraadkeeda in lasoo saaro waa muhiim. In badan ayaa waxa waaye laga soo bilaabo 1954-kii ilaa iyo hadda ayaa lalahaa dee shidaalka Soomaaliya shidaal bay leedahay, kan bay leedahay. Cid inoo soo saarta ama haba yaraatee waxa waye runtii inagala shaqaysana ay aad iyo aad waxawaa u yareed. Laakiinse waxaa guul ah maanta Turkiga inuu nagala shaqaynayo. Marka dad kale waxa waaye Soomaaliya ayaa slave iyo Soomaaliya ayaa hantideeda dhacaysa, waxay iloobeen Turkiga inuu waxawaa horta saaxiib runtii muhiima uu inoo yahay Soomaaliya haddaan nahay, iyadoo majaaco iyo gaajo iyo dhibaato 2011-kii dadkii soo arkay, iyadoo wax interest aysan naga lahayn, wax dana aysan naga lahayn, ayaa gurmad runtii waxa waaye aan marnaba la qiyaasi karin ra-iisul wasaare Erdogan iyo familkiisii ku yimaadeen magaalada Muqdisho, iyadoo xaalad abaar iyo xaalad xun ay jirto oo runtii waxa waaye dadka iyo xoolahaba ay sida waxa waaye mataqaana duqsiga u baktinayeen, ayaa markaas uu noo yimid. Runtii waxa waaye deeqaha dalka Turkiga iyo shacabka Turkiga albaabada iyo deeqaha ay inoo fidiyeen aan marnaba la iloobi karin. Marka in la yidhahdo waxa waaye dalka Turkiga ayaa maanta waxa waaye Soomaaliya gumaysanaya, hantidooda dhacaya, kan dhacaya, runtii waa dad ka been sheegaya runtii ama aanan ogoleyn in Soomaaliya horumar ay ku tallaabsato. Waa dalal u shaqeeya dad cadow ah, waa dalal u shaqeeya dadka dalka kala goynaya. Dadka maanta ku faraxsan in Soomaaliya la kala jara ee waxa waaye nimanka Yuhuudda ah ay runtii waxa waaye dalkeennii waxa waaye qayb ka mid a aqoonsadaan, waa dad ku faraxsan. Laakiinse waxaan leenahay maanta waxa waaye Soomaaliya heryadii faqriga iska tuuraysaa. Soomaalina waxa waaye maanta waxa waaye waxay geli doontaa nolol aysan hore u arag. Marka waxa waaye ciddii runtii ku farxi lahayd ama ciddii ka naxi lahayd inuu markabkaas imaanaya maalintii Jimcaha waa guul ummadda Soomaaliya meel kastii joogta ay soo dhaweyn doonto, hadday noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto shacabka Soomaaliya, ummad kastoo ku dhaqan Soomaali qurbe iyo dibadba, inay markabkaas imaatinkiisii ay runtii farxad geli doonto. Ceelasha ugu horeyna laga qadi doono deegaanada Galmudug oo runtii waxa waaye shidaalkoodii deegaanada Galmudug oo baaritaankoodii hore loo sameeyey, hadday noqoto 3D-gii iyo seismicgii iyo runtii waxa waaye mataqaanaa sahmintii. Soomaaliya waxay leedahay 220 ceel iyo wax ka badan oo runtii maanta waxa waxa hadda aan ka hadlaynana waa saddex ceel oo keliya. Marka waxa waaye caalamka hadda lagu leeyahay waxa waaye shidaal noocaas noocaas oo reserve ayay leeyihiin, oo waxaan 200 oo ceel iyo wax lamida aanan gaaraynin, waa wax 10 ceel iyo wax ka hooseeya. Maanta waxa waaye Soomaaliya hadda iyadoo saddex ceel keliya shidaalkeedii lasoo saaray ayaa number six na la geliyay, oo Kuwait iyo dalalkii waxa waaye runtii naga sarreeyey inay maanta waxa waaye naga hooseeyaan. Oo maanta waxa waaye dalalka adduunka reserveha ama shidaalka kaydka dadka leh inaan number 6 ka nahay, haddii waxwa kuwa kale lasoo saarana iska baddaa. Marka runtii waa guul ummadda Soomaaliyeed ee fakriga iyo heeryada ay isaga tuurtay. Marka in lasoo wada dhaweeyo ayaa muhiima. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.